Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi man walaaha, ma bacd. Waxaan ku dhammaystiro ma ka laabna aan u malaynayaa ahmiyadda amniga iyo xasiloonidu ay leedahay. Sheekhaa ka hadlay, hadday ka tegi weydo waxaan ku dari lahaa amnigu iyo xasiloonidu waxay ku timaadaa dadku inay diintooda qabsadaan. Amniga midna waa mid dhab oo joogto ah, midna waa mid sidii daruur socoto ahoo mar baa la helaa, waa la waayaa, ama ma dhammaystirna. Amniga dhammaystiran oo muslimku heli karo, oo bulsho muslim ay heli karaan, oo dowlad muslima ay ku tanaadi karto, waa marka diinta Ilaahay la qabsado tabaaraka wa tacaala. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu, buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Dadka rumeeyey oo haddana iimaankooda aan shirki iyo gaalnimo ku qasin oo iimaan dhaba la yimi, kuwaasaa ammaanka iskale, buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Asal ahaan diintani dadkeeda waxay ku tarbiyeysaa in laga nabadgalo oo uu wax nabadgeliyo. Nabigeennu waa kii ilaha sal alla alay wasalam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimku waa ruuxa ay dadku ka nabadgalaan gacantiisa iyo afkiisa, waa ruux musaalim ah. Waalmu'minu man aminahu annaasu calaa anfusihim wa amwaalihim. Mu'minna waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa dadku ay ku aaminaan xoolahooda iyo naftooda. Marka islaamnimadii baa lagu xidhay amniga, waxaa lagu xidhay islaamnimadii, marna waxaa lagu xidhay iimaankii. Halkaa haddaynaan mas'alada aan loo celinin, wuxuu iska noqonayaa amni dhalanteed ah, waana kan hadda muslimiinta meel walba haysta. Wa amnigaa rasmiga ah ciidamo la dhisay kuma imaan karo, dowlad xoog badanna kuma imaan karo, ee sirdoon xoog badanna kuma imaan karo. Laakiin waxa xaqiijin kara wax weeye waa in dadkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintii uu u soo dejiyey, nabadgelyada abuurtay, adduunka meeshay gaadho dhan nabad ka abuurtay, diinta iyada ah markii si dhab ah loo qabsado, markaasaa ammaanku imaanaya. Markii ay waddamada muslimku Ilaahay kitaabkiisa in la dhaqan geliyo maxkamadaha iyo dasaatiirta laga qaaday oo nidaamka reer galbeedka iyo waxaan la keensaday, 100 sano kadib burburka ina haysta iyo meel walba waxa ka jiraay waa inoo muuqdaa. Soomaali keliya ma aha, caalamul islaami waa burburay. Kuwa hadda waxoogaa ishaystana way sii burburayaan oo burbur baa ku socda. Ciidan la'aanna ma hayso, oo muxuu ahaayey dhaqaale la'aanna ma hayo, oo aqoon darra nama hayso, oo muxuu ahaay laamihii amniga waa noo joogaan. Maxaa inaga maqan waayo? Maxaa muslimiinta burburinaya? Waxaa burburinaya waxa weeye waxay nabadda ku heli lahaayeen xaqiiqiga oo diinta Ilaahay ah ayay ka leexdeen in badan oo ka mid. Haddii la doonayo marka in nabadgelyadii la soo celiyo, jid habeen laga lumay maalin baa loo noqdaaye ha loo noqdo meeshii nabadgelyadu ku jirta. Haddii kale waxay noqonaysaa uun jugjug meeshaada joog. Waa ka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala meelo badanna inoogu tilmaamay amniga iyo barwaaqaduba waxay ku yimaadaan in nicmada Ilaahay laga shurkiyo. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Yacni khawfka iyo gaajadaa wada socda, amniga iyo nolosha wanaagsanna way wada socdaan. Saas daraaddeed waxaa hadda la yidhaahdo alamnu alghidaa'i laftiisa, dadku inay nolol helaan oo xasilaan lafteeda waxay ku imaanaysaa iimaanka iyo Alla kacabsigay ku imaanaysaa. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow Lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalardi walakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Marka amnu lghidaa'i, istiqraar, nabadgeliyo, xasilooni, barwaaqo, midnimo, kulli waxay ku jirtaa inay ummaddu ka run sheegto, inay kitaabka Ilaahay u soo noqoto iyo sunnada nebigeenna sal alla alay wasalam. Maxaa yeelay, amni darrada laba mid baa keena: ama ummadoo gudaheeda isku dhacda, ama in dibadda looga yimaado, cadow dibaddii ku yimaado. Labadabana xalkeedu waxa weeye waa Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala. Tan gudaha nabigeennu wuxuu ku tilmaamay: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illah ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Haddii madaxda ay dadka ku xukumi waayaan Ilaahay kitaabkiisa, alla dhexdooda wuxuu yeelaa baas iyo balaayo. Way qaybsami, qabiilooyin bay noqon, ururay noqon, kooxay noqon, birtay iska aslaya, way islaynayaan, nabadgelyadii baa lumaysa. Maxay ku lumaysaa? Waxay ku lumaysaa calashaani kitaabka Ilahay in la xukumaa laga tegay. Sidaas yaa leh nabigeenna sal alla alay waslam. Goortii Qur'aanka iyo dastuurka iyo dhaqankiisa laga tago, ummaddu in iskhilaafaysa waa qasab, inay islaynaysana waa sunno Ilaah, inay nabadgelyadu burburaysana waa sunno Ilaah. Tan dibadda soomaa, cadowga dibaddana, cadowga dibadda ee nabadgelyada muslimiinta dhibaato u geystana, ayadana waxaa lagu difaacayey waa isla nafsi shay. Waa kii xadiidkii nabigeennu ahaa sal alla alay wasalam: idaa tabaayactum bilciina waakhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarci wataraktum aljihaada sallata Allahu calaykum dullan laa yanzicuhu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum, xataa tarjicuu ilaa diinikum. Yani dulliga ka yimaada in laydin gumaysto oo gaala idin qabsato, dulliga ka dhashaay waxaa lagu qaadi karaa inay dadku u laabtaan, inay Ilaahay diintiisa difaacaan tabaaraka wa tacaala. Marka khatarta dibadda ka imaanaysa iyo khatarta amni darrada keenaysa gudaha ka dhalanaysa, labaduba xalkoodu waxa weeyaan inay ummaddu diinteedii u noqoto, dowladda, mujtamaca, qoyska, afraadda, nolosha qaybaheeda kala duwan, kul in lagu saleeyo, loo celiyo Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala. Halkaa meel aan ahayn haddaan ka raadino oon ka raad qaadno, 100 sanay qaadan, 50 sanay qaadan, mana la xaqiijin karo waxa la raadinayo. Maxaa yeelay raadkii baa inaga lumay, jidkiina waa ka leexannay. Ilahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.